Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhowaataan tabinteenna habeennimo. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay markan u heshiiyeen maamulada Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland. Waxyaabaha ay ku heshiiyeen ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale intaan ku guda jirno tebinteennan, waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Madaxweyne Qoorqoor oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu iska casilay xilkii maamulkaasi Galmudug. Maxay haddaba arrintaasi kaga dhigan tahay? Tabinteenna ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Isimadii dhaqanka iyo sidoo kaleeto Jenaraal Jimcaale Jaamac Takarna waa ay wada kulmeen. Waxyaabaha ay ka wada hadleenna qayb ayuu ka noqon doonaa muuqaalkan. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Dabcan waa habeennimo Sabti ay sii baxayso, Axad ayaa la sugayaa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 4ta bisha Julaayo sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Markan Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si gaar ah toddobaadkii hore kulan ula soo qaatay Abiy Axmed. Waxyaabaha si gaar ah ay kaga wada hadleen waxaa ka mid ah in maamulada Puntland iyo Jubbaland meesha la dhaafiyo, sidoo kalena dowladda Itoobiya aysan magangelyo siinin. Warar kale waxaa la helayaa in ay u heshiiyeen Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, ee waa labada hogaamiye ee madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaaraha, waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Inta badan Itoobiya waxaa lagu tiriyaa arrimaha ay ka mid yihiin in ay magangelyo ay siiso, sidoo kalena ay la heshiiso maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaad moodaa in Jubbaland iyo Puntland haatan khilaaf adag uu kala dhexeeyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markan uu wacad ku maray in gebi ahaanba labadaasi maamul meesha la dhaafiyo. Si gaar ah madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe oo si gaara loogu tiriyo in Itoobiya iyo Kenya uu heshiis la yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana labadaasi wadan ayuu sabooqday toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, wuxuuna si gaara Itoobiya iyo sidoo kale Kenya uu kaga codsaday in maamulada Jubbaland iyo Puntland wax magangelyo ah sidoo kalena aan la taageerin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an in meesha uu dhaafiyo labadaasi madaxweyne, iyadoona qorshaha ugu weyn ee waqti xaadirkanna uu yahay in gebi ahaanba maamulada Puntland iyo Jubbaland aysan dowladda qayb ka ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol hore waxa uu sheegay in labadaasi maamul ay yihiin kuwa ugu dhibaatada badan ee waqti xaadirkan ee taagan, waxa uuna xusay in arrintaasi laga gudbi doono. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu mar labaad iyo mar saddexaadba uu ku celiyey in maamuladaasi ay yihiin kuwa ka soo horjeeda arrimaha ammaanka iyo sidoo kaleeto horumarka ka jira Soomaaliya. Waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamuladaasi inay aad u kala fogaadeen, waxaana xusid mudan in waqti xaadirkan duulaankii ugu cuslaa uu Puntland uu ku soconayo. Wararkii ugu dambeeyena waxa ay sheegayaan in xaaladda ka taagan Puntland marba marka ka dambeysa ay isa soo tirayso. Waayahay, markan waxaynu fiirin doonaa kulamada gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto isimada dhaqanka uu ku amray in ay la kulmaan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in kulamo saacadihii u dambeeyey la helayeen ay sheegayaan in guddi ka kooban 13 xubnood oo u badan isimada dhaqanka Puntland ay Laascaanood kula kulmeen Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, iyagoona ka wada hadlay dhexdhexaadinta inta badan lagu wada jiro. Sida ay sheegeen ilo ogaal ah, guddigu waxa ay sideen fariin ay ugu wadeen Jenaraal Jimcaale Madaxweyne Deni oo dalbaday in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baxaan Garowe iyo xeryaha ku yaala duleedkeeda.
Wararka ayaa intaasi ku diraya in Dani uu ogol yahay in ciidamadaasi ay sii joogaan magaalooyinka kale, balse uu Garow u arki karo arrin gaar ah maadaama ay tahay caasimadda Puntland. Ilaa iyo haatan lama oga jawaabta Jenaraal Jimcaale, hase yeeshee wararka ayaa tilmaamaya in uusan qorsheyneynin inuu ka baxo Garowe, islamarkaana uu sii wadi doono qorista ciidanka qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga wado deegaano ka tirsan Puntland. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar waxaa xusid mudan in waqti xaadirkan uu yahay taliyaha ugu sarreeya ee qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya ee maamulkaasi Puntland, iyadoona Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu hore u sheegay in marnaba uusan ogolaan doonin in ciidamo ka tirsan kuwa Puntland magaalooyinka gaarka ah ay dagaal uu ku dhex maro. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar si adag waxa uu uga hardamayaa ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxaa la isweydiinayaa waxay tahay, kulamadaasi maxaa ka soo bixi doona, maxayse kusoo dhammaan doonaan, xilli isimada dhaqanka Puntland ay marba marka ka dambeysa ay waanwaan ay wadaan? Madaxweynaha maamulkaasi Puntland cadaadis xooggan ayuu dareemayaa. Intaasina waxaa dheer in madaxweynaha ee maamulkaasi Puntland ciidamadii ugu badnaa ay waqti xaadirkan ay ku biireen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyena waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulkaasi Puntland uu hadda tala farihiisa ay ka baxday, cadaadis walbana uu haatan la saarayo, taasoo ka dhigan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana uu kaga guuleystay Siciid Cabdulaahi Deni qorshe walba oo inta badan dhisi lahaa madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Haddaba wixii wararkaasi ka soo kordha tubinadeena dambe ayaan idinkugu soo tubin doonaa. Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka soo noqday magaalada Dhuusamareeb ayaa soo gaaray Muqdisho. Waxa uuna sheegay in markan wixii ka dambeeya maamulka Puntland uusan isaga ka arrimin doonin. Waxa uu xusay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hore isku casilay, sidoo kalena in badan sheegay in uu u tanaasulay shacabka Galmudug, ayaa waxa uu yidhi: "Waa ay soo dhammaatay ciyaarte, caadi iska dhiga." Arrintaas oo loola jeeday in mucaaradka ay ku hanweynaayeen in ay Saciid inay yidhaahdeen in madaxweynaha maamulkaasi ninka lagu magacaabo Qoorqoor uu si adag kaga hor yimaado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Midaasina ma aysan dhicin oo garwadeen waxaa ka ahaa Mahad Salaad iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ugu dambeyntii ku qanciyey ninka lagu magacaabo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in gebi ahaanba uu meeshaasi faaruujiyo. Haddaba daawade, madaxweyne Qoorqoor in uu sidaas u banneeyo maamulada kale ee ka jira dalkana in badan weli uu haatan ee inta badan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed meesha uu baneeyey, Qoorqoor meesha uu baneeyey, Lafta Gareen hore sidoo kale u baneeyey, sidoo kale waxaa dhiman ninka lagu magacaabo Cali Guudlaawe Xuseen. Haddaba daawade, hadalka Qoorqoor uu yiri oo ku aadan in gebi ahaanba ay isku soo dhammaatay waayihii Galmudug, isagana meesha uu baneeyey, wixii wararkaasi kasoo kordha tibinadeena dambe ayaan idinkugu soo tebin doonaa. Akhyaartana daawanaysahay, haddii aad nagu cusubtihiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay fiidnimo wacan oo wanaagsan.